Halkaa waxaa ah malaayiin xayawaan ah oo ku nool dhulka korkiisa, kuwaasoo mid kastaaba leeyahay hannaan nololeed oo uu ku abuuran yahay. Waxaana xayawaankaasi ka mid ah geela oo ka mid ah xoolaha nool ee aynu dhaqanno, ahna xayawaan karti u leh inuu xamilo nolosha adag ee saxaaraha, sidoo kalena uu masaafo dheer ku socon karo dabeecadaha kala duwan ee dhulka isagoo aan wax daalaha dareemin. Waxaana uu muddo xamili karaa biyo la'aan iyo baad la'aan, isagoo calafkii uu hore u cunay iyo dufanka uu u baahan yahay ku kaydsanaya jidhkiisa, gaar ahaan kuruska. Laakiin isweydiintu waxay tahay, xaggee buu ku kaydsadaa biyaha jidhkiisu ay u baahan yihiin? Culimmada dhanka xayawaanku waxay u badan yihiin in geela uu biyaha ku kaydsado qayb ka mid a calooshiisa, halka qaar kaleetana ay ku adkaysteen inuu ku kaydsado xididada iyo halbowlayaasha dhiigga qaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu hibe u siiyey geela inay biyaha ay cabbayaan qaar ka mid ah ku kaydsadaan jidhkooda, isagoo xilliga diraacda uu geelu maalintiiba cabbi karo ilaa 20 litir oo biyo ah, waxaana uu calooshiisa ku qaadi karaa ilaa 100 litir isagoo aan wax dhibaato ah kala kulmaynin. Adkaysiga uu geelu leeyahay nolosha adag ee dhulka saxaaraha ayaa keentay in lagu naanayso doontii saxaaraha.